Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan uga hadlaynaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa berri la isugu yeeray kulan kaas oo lagu qaban doono xarunta Villa Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay kulankii shalay fashilmay, waxaana kulankii shalay ajendaha uu ahaa cudurka halista ah ee safmarka, kaasoo la sheegay in fara badan uu ku hayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Soomaaliya. Haddaba warar ayaa soo baxaya in ajendihii wax markii hore ee xanuunka halistaha ajende kale oo cusub lagu soo daray. Waxaa sidoo kale jira xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga mamnuucay kulanka beriya inay ka qayb galaan. Sababta iyadana waan ogaan doonaa. Waxaan ogaan doonaa balxogihii ugu dambeeyey kulankaasi sida uu ka qabsoomi doono, xildhibaanada laga mamnuucay kulanka beriya inay ka qayb galaan, bal waxa ay qaban doonaan ama go-aanka ay qaadan doonaan, inkastoo goodhow ay magaalada Muqdisho kulan ku qabteen. Balse waxaa sidoo kale aan eegi doonaa, hadduu Eebaha wadda la ogolaado, maxaa laga filan karaa kulanka beriyaha? Mase jiraan shakiga iyo walwalka laga qabo in muddo kororsi 2 sano ah loo sameeyo dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkeeda uu dhammaaday? Xogahaasi ayaynu eegi doonaa. Jaamac Galad ayaa dhinaca iga bidix fadhiya oo aan wax ka weydiin doonaa arrimahan. Jaamacow, soo dhawow.
Waa mahadsantahay saaxiibkay, waana dhowa.
Waa tahay. Bal baarlamaankii shalay waan ogeyn oo kulankii waa qabsoomi waaye, oo xubno baarlamaanka ka mid ahaa oo shaki muujinaya muddo kordhin ayaa waxaa weeye hor istaagay in maarata kulankii shalay uu qabsoomo. Berri wuu qabsoomaya baa leeyahay. Maxaa la filayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Marka la fiiriyo dee baarlamaanka Soomaaliya, xiisada ka dhex aloosan ama ka dhex taagani waxay qayb ka tahay xasaradda siyaasadeed ee guud ahaanba gilgishay, maxaan ku idhahdaa, magaalada Muqdisho ee caasimadii dalka iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya. Arrintani waxa weeyaan xiisad maaragtay to hadda iska soo baxday ma aha. Waa arrin maaragtay la soo jaan qaadaysay khilaafaadkii siyaasiga ahaa ee ka dhex aloosnaa hogaaminta siyaasadeed ee dalka, tii maxaan ku idhahdaa to shirarkii kala duwanaa ee lasoo qabanayay Dhuusamareeb iyo Muqdisho iyo meelaha kala duwan lagu qabanayay, khilaafka loogu caalwaayey ee ilaa iyo hadda xal looga gaari la'yahay ayuunbay tanina qayb ka tahay. Marka wax hadda cusub oo maaragtay to kusoo kordhayna ma ay jiraan. Wax waliba oo Soomaaliya ka taagani waxay la xidhiidhaan siyaasadan maaragtay madax iyo minje iska horkeenka ah ee Villa Soomaaliya ka maaragtay jirta, yaa maaragtay yaa sal u wada ah dhammaantoodba. Marka shalayto waa kii fashilmay kulankii baarlamaanka. Maxaan ku idhahdaa to mana ahayn wax shalayto ka bilowday fadhigii baarlamaanka e wax wuxuu ahaa tan iyo iclaamintiisii maaragtay to la soo jiray buu ahaa, oo habeennimadiiba guddiga joogtada ee baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka iyo intay isu yimaadeen bay ku heshiin waayeen shalayto. Marka waa tii dee qayladu ay ka dhacday, waa tii xalayto warqad lasoo saaray lagu sheegayo in maaragtay horin xildhibaano ah lagaga joojiyey fadhiyada. Berrina waxaa maaragtay to loo sii socdaa dee kulankii caadiga ahaa ee fashilmay shalayto inuu halkiisii kasii socdo. Waynu arkaynaa marka kolba sida ay wax noqdaan, laakiin dee marnaba waxa weeyaan lagama sugayo wanaag, lagama sugayo. Waxa weeyaan Mursal hawshan iyo waxan hadda uu ku dhex jiro ma aha hawl baarlamaan, ma aha iyo shaqadii baarlamaanka, waa shaqo kale oo doctuura oo lagu soo dhex tuuray. Sideedabana qofku markuu qof kale shaqaale u yahay ee uu u shaqaynayo, maxaanku idhaahdaa to qof uu u shaqaynayo iyo marka uu qaran u shaqaynayo waa kala laba weeyaan. Meeshan waxaa weeye shaqo umadeed kama socoto, shaqo dowladeed kama socoto, shaqadii qaranka Soomaaliyeed la rabay in loo qabtana kama socoto. Dhibaatada oo dhanna halkaasay maaragtay yay salka dhigaysaa.
Waa hagaag. Berri marka kulanka qabsoomi doona xildhibaano laga mamnuucay baa jira. Xildhibaanada waanu iman doonaa. Kulanka berri ah shakiga la qaba ee ah muddo kordhinta macquul mata arrintaasi, inkastoo ay jiraan sidoo kale ajendo cusub oo lagu soo daray oo ah ansixinta ama cod u qaadidda laba xubnood oo madax bannaan oo laba xubnood ka mid noqonaya guddiga madax bannaan ee xuduudaha.
Ilkaasoo marka la fiiriyo dee xubnaha laga mamnuucay kulanka berri ugu soo horeeya ama kulamada shanta fadhi ee maaragtay isxigta ee baarlamaanka Yacni wax sii buuran ma aha horta, laakiin sharci ma tahay oo ma yihiin wax xeer hoosaadkii baarlamaanka ku qotoma, mise dad gaara oo loo jeeday ayaa loo cuskaday waxan? In yar maaragtay sidaa loo kala dhigo yay ku fiican tahay. Haddii waxani wax sharciga ay yihiin oo nidaam sharciga inta loo maray, maxaan ku idhahdaa to dad qaswadayaal ahaa oo iyagu dhibaatada abuurayay sharciga inta lala tiigsaday maaragtay sidaa loogu qaaday, waxa weeyaan dee waa sax bay ahaan lahayd. Laakiin hadda meesha waxa ka muuqda shalayto sida aynu wada arkaynay ee ummadda oo dhan ay u wada jeeday, mayna ahayn 4 iyo 5 iyo 10 xildhibaan toona maysan ahayn. Ugu yaraan 100 xildhibaan baa qayliyeystay. Qoladan taageersan Villa Soomaaliya yaa ugu qaylo iyo buuq iyo rabsho badnaa oo wixii cay ka dhacaysay la arkayay, ilaa ay gaadhay heer TV-gii qaranka oo hadda maaragtay TV qaran ba aan ahayn ee maxaan ku idhahdaa wax kala noqday layska soo caayo oo isagii inta laysu fadhiisto gabdhihii laysu fadhiisiiyo ay maxaan ku idhahdaa miduba waxay sheegi kartay ay meesha maaragtay ka sheegto. Waa runtii nasiib darrooyinka shacabka Soomaaliyeed uu ka dhaxlay weeyaan maxaan ku idhahdaa maamulkii Farmaajo. Maxaan ku idhahdaa to xildhibaano anshixi ka lumay, mas-uuliyiin iyo madax ummadeed oo bilaa akhlaaq ah oo bilaa dhaqana oo iscaayaya oo maxaan ku idhahdaa to hadalka intiisii xumayd soo horumarinaya, wax horey loogu yaqaanay maxaan ku idhahdaa to baarlamaanka Soomaaliyeed mayna ahayn. Waxay ahayd marka dadkii waxaa sameeyey ee ka caytamahaya telefishinka ka caytamayey ee gabdhaha u badnaa ee cid walba lahaa dhammaantood si cadaalada in maaragtay to anshax marinta loo wada siiyo oo maxaan ku idhahdaa to ugu yaraan 50, 60, 70 xildhibaan in maaragtay to anshaxa maaragtay la mariyay ahayd. Laakiin 15 isku dhinac ka soo jeeday oo aragtida siyaasadda ka midaysnayd unbaa maxaan ku idhahda yaan qaswadayaal u naqaanaa oo aan maxaan ku idhahda sidan yeelaynaa, dee waa looga sii darayaa. Baarlamaankuna wuu arkaa waxan maanta ka aamusa asagay berri qabsanaysaa oo ay maaragtay to berrito iyo ku imaanaysaa doorkeeda. Marka sii kala fogeyn baarlamaanka iyo xaaladda oo sii xumaata oo maaragtay to meel qaab daran sii gaadha iyo baarlamaan kale oo lagu dhawaaqo iyo guddoon kale oo cusub oo lagu dhawaaqo iyo howlo maaragtay to docfaruur lagu qabto maxaan ku yidhi Aljazeera oo baarlamaankii Soomaaliya uu ku shirahayo qayb ka mid a, taasaa yaa ka dhalanaysa. Xaqiiqda markii laga hadlo, waxaan oo dhan waxa weeyaan waa ku talagal, waa Villa Soomaaliya waxay ugu talagashay in la walaaqo waxaan, dadku inay isku wareeraan, isku wada waashaan, kadibna iska daba wareegaas ay howluhu maaragtay ay kusoo dhammaadaan. Muddo kordhinta ajendaha marka la fiiriyo, anigu ma aaminsani berri in la keeni doono, laakiin waa iska suuragal in xilli kale la keeno, sababtoo ah waxna way fashilmeen. Haddii berri la keeno muddo kordhin way qarxaysaa dee. Marka ma laha calool adaygeeda inay keenaanse way fiicnaan lahayd oo ay iska soo afjaranto buuqa iyo qaylada iyo waxan maaragtay to isdhex socdaahay inay soo dhammaadaan way fiicnaan lahayd. Laakiin anigu calool adayga hadda maaragtay ay ku keeni karaan berrito igama muuqda. Sidaa daraaddeed ajendaha waxaan waa la iskaga maaragtay muluc muluc leeyahay, maxaan ku idhahdaa to waxana wuu fashilmay. Waxa ugu badan ee dhibka ugu badan iyo qorshaha ugu badan ee maaragtay to waxaan oo dhan loo samaynayo ee Villa Soomaaliya ay u samaynayso ee lacagta malaayiinta dollara loogu bixinayo wax kale maaha, waa in Xamar ay rabsha ka dhacdo.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay. Xubnahan hadda ee laga mamnuucay kalfadhiga berri inay ka qayb galaan ama kulanka berri baarlamaanka, qaarkood sida Xiddi oo kale wuxuu yihi guddoomiyaan dooranaynaa, waxaa weeye ninkan guddoomiye maahan. Ma xarunta baarlamaanka berri ama ha loo diiday ama loo diidine yay tagi doonaan oo kalfadhiga inay ka qayb galaan bay isku dayi doonaan, mise intay kulan hotel Muqdisho ku yaalla ku yeeshaan ba iyagana dhihi doonaan guddoomiyaan dooran?
Wax walba horta waa isku day, laakiin marka ugu horeysa meeshay xaadiri Ha, waa inay soo samraan.
Way soo samrayaan miya?
Markay meesha xaadiraan ay meesha tagaan ee laga soo caydhiyo ee maxaan ku idhahdaa banaanka iyagaa iska doondoonan, marka banaanka shir ku qabsan. Teeda kale qoladana kooramka uma buuxsamayo, somadan garan. Laakiin iyaga waxaa ka go-an qoladan waxaa weeye Villa Soomaaliya ku tiirsani, iyagu sharci uma jeedaan. Mursal sharcina kumuna imaanin, haddana sharci kuma joogo.
Soo maadan garan? Inuu kusii joogana ma rabo. Nin xoog badan oo maxaan ku idhahdaa to wax walba kala tuurahaya yaa soo dirsaday. Soo maadan garan? Marka ninkaasu isaga u shaqaynayaa, ummadda Soomaaliyeedna ma ixtiraamayo, Ilaahayna kama cabsoonayo, oo shaqadii ummadda u dhiibatay Alle oogama baqayo. Maxaan ku idhahdaa to dee waa wixiisu. Marka aniga sidii la iigu taliyo, wixii lay dhaha yeelun baan yeeli. Warqadan xalay lasoo qoray, haddii uu guddoon baarlamaan yahay, waxa weeyaan sidan loo soo qoray looma soo qoreen. Warqadii maxaan ku idhahdaa to Villa Soomaaliya siday ahayd looga soo qoray, ee intii xildhibaan ee maaragtay to loo arkay inay caqabad ku yihiin unbaa lasoo qoray. Kuwii ka qayla badnaa, hadday cid qaylinaysa loo jeeday iyo cid dhawaaqaysa, agtooda lama marin. Marka waxa weeyaan waxan waa iska un maaragtay to waa shabshable kuday qasab iyo indhacadays iyo qabo galool geli iyo maaragtay to qaska yaa looga maaragtay badiyaa weeyaan. Meeshana sideedaba wanaag lagama rabo. Farmaajo habeen kuma seexanin wanaag shacabka Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal habeena inuu wanaag maaragtay to uu kala shaqeeyo amaba uu ku hogaamiyo kuma aanu seexanin. Xumaan iyo naxli iyo qas iyo qalalaase iyo qulub unbuu maaragtay to yuu meesha la yimid, tii buuna la joogaa, wuuna ku bixi, waa xaqiiqta.
Waa tahay. Tusaale, su-aasha ugu dambeysa, haddiiba ay dhacdo arrintan hadda laga shaki qabo, lacala hadday dhacdo ee muddo kordhinta ah, kulamadii iyo shirkii loo ballansanaa iyo kulamadii madaxda maamul goboleedyada ee laisugu soo dhowaanayay halkee bay ku dambeyn doonaan baad leedahay?
Dee waa waxa weeyaan wax walaba waxay ku xidhan tahay dee inay sameeyaan, laakiin de ma samayn karaan. Haddii inta ay isku dayaan ay dhahaan sanad ama 2 sanaan ku darsannay, dee waxaana wayba iska fududaan lahaydba oo culayskan jira iyo dhaqdhaqaaqan iyo waxan hadda maaragtay
Wuu kala yaraan lahaa.
Wuu kala yaraan lahaa mehe, waa la kala nafisi lahaa.
In 2 sano doorasho.
Farmaajona orod buu kaga bixi Villa Soomaaliya. Isagoo hadda wuxuu isleeyahay wax kororso, laakiin wax kororso wax beel bay dhashaa, moogtahay. Kororsiimo kasta oo laysku dayo in la sameeyo waxay kicinaysaa shucuurta shacabka Muqdishoy kicinaysaa. Shacabka reer Muqdisho xoog laguma haysan karo, xoog iyo indhacad. Farmaajo meel kale oo xukumo ma leh hadda, xitaa Baydhabo iyo maaragtay yaa kasii farabaxaya. Marka xukunka Muqdisho ku kooban iska soo afjari umahayo hadduu maaragtay to uu fahmayo. Haddii marka dee ay dhammaatay timekii loogu talagalayna, berri ha ku dhawaaqaan inay maxaan ku idhahdaa to muddo kororsiino la sameeyey. Cidda ku sumcad beelaysa ee ku maaragtay aakhira seegaysa ma aha Mursal. Mursal alif iyo batoona ma aha, waa nin meesha la keensaday oo maxaan ku idhahdaa to loo dhiibay baa. Haddii la dhaho musqusha galna wuu geli, haddii la dhaho gelina ma gelayo. Cidda marka ku sumcad beelaysa, ku sharaf beelaysa, cidda dhibaato kala kulmaysa waa Farmaajo. Farmaajona la taliyayaashiisu dee kolley qaar caqlile unbaa ku jiraan isleeyahay. Ma maaragtay ma suuragal maha, laakiin haddiiba ay dhacdo oo ay suuragal noqoto in maxaan ku idhahdaa to la yidhaahdo muddada hanaloo kordhiyo, Farmaajo iyo inta Villa Soomaaliya ku jirtahay habeen dambe kuma sii hoynayaan aniga aragtidayda, sababtoo ah shacabkani wuu sii jeedaa. Shacabkani wuu weli maaragtay wax badan bay xeerinayaan. Shacabkani waxay rajeynayaan siyaasadda in laga heshiiyo, laakiin anaa xoog idinku haysan, anaa idin leh oo maxaan ku dhahaa to maxaa muwaadiniin haddana maaragtay dalkoodii jooga sideedii laydinla dhaqmi mahayo ee sidii maaragtay dad xoog lagu haysto oo gumaysi ku jiraa laydinla dhaqmayaa, wax la aqbali kara maaha. Shacabka reer Muqdisho wax badan bay usoo dulqaateen, wax badan bay soo samreen, mudaharaad baa loo diiday, dhaqdhaqaaq baa loo diiday, wax walbaa lagu sameeyey, weli way samrayaan. Laakiin haddana markii loogu dara intaa haddana anaa muddada kororsanaya, anugu uma arkayo markaa taasi inay noqon doonto mid shacabka Muqdisho ay usii samraan. Waxaan u arkaa inay halis weyn ay horseedi doonto haddii Muqdisho ay rabsha ka bilaabatana. Dee ninkii yimid unbaa ka bixi, dadkii sii joogayna way sii joogi. Farmaajo marka kuwii yimid buu ku jiraa, moogtahay, oo uu weliba kuwii ugu dambeeyey yuu ku jiraa, marka wuuna ugu horbixi. Laakiin ma umalaynayo anuu tallaabadaas inay ku dhiiran karaan, ma umalaynayo.
Waa hagaag, Jaamac waa uu mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkaas intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.